Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, Isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas'uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas'uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xurriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga hor jeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan inta kulankan maanta ka soo qayb gashay, wasiiradii hore arrimaha dibadda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, oo xilkan ay hayaan ka hor ahaan jiray wasiiradii arrimaha dibadda ee Somaliland 1991-kii ilaa 2026-ka. Waxaa Somaliland soo maray 15 wasiir alkhaariji. Waxaan jeclahay inaan magacyadooda xuso. Qaarkood way dhinteen, shan ka midii Ilaahay ha u naxariisto. Sideed ka midina maanta waxaynu nasiib u helnay inay kulankan inagala soo qayb galaan. Laba ka midina way ka soo qayb geli kari waayeen kulanka maanta. Waa taariikh aynu wada xusayno. Marka wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey 1991-kii ilaa 93-kii wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar, Ilahay ha u naxariisto. Waxaa ku xigay Cismaan Cabdilaahi Jaamac Saylici 1994-tii ilaa 95-tii, Ilahay isna ha u naxariisto. Maxamed Cabdi Dhimbil Galbeedi 95-kii ilaa 96-kii, Allah ha u naxariisto. Wasiirkii arrimaha dibadda afraad Suleymaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida. Waa ku faraxsannahay inuu maantana inala joogo isagoo guddoomiyihii golaha guurtida. Allah u naxariisto Maxamuud Saalax Fagadhe. Wasiir khaarijiyi lixaad Cabdixamiid Garaad Jaamac ayuu ahaa, uu kulanka ka soo qayb geli kari waayey. Allah u naxariisto wasiirkii arrimaha dibadda toddobaad Professor Maxamed Siciid Gees, Allah u naxariisto. Wasiirkii sideedaad wuxuu ahaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil, waan ku faraxsannahay inay nala joogto. Wasiirkii sagaalaad Cabdilaahi Yare Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Wasiirkii 10aad Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo maanta iman kari waayey, safiirkeena imika ah Nairobi. Wasiirkii 11aad Doctor Maxamed Biixi Yunis, waan ku faraxsannahay inuu nala joogo. Doctor Sacad Cali Shire oo isna inala joogo, ku faraxsannahay. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud. Wasiirkii 14aad wuxuu ahaa Doctor Ciise Kayd Maxamuud, isna inala jooga. Wasiirkii 15aad waa wasiirkii hadda xilka haya, Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Runtii waxaan taariikhda u xuseynaa in dhammaan wasiiradaasi uu mid kastaa ku lahaa tacab badan ictiraafka aynu maanta helnay, inuu mid kastaa shaqo badan qabtay iyagoo dowlado xukuumado kala duwan ka tirsanaa oo u shaqaynayay. Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan halkan kula kulmo badi wasiiradii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray intii ay jirtay. Waxaad ahaydeen wasiirayaal shamaca baadigoobayey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qof wal oo halkan fadhiya iyo intay naga maqan ama inaga dhimatay, Allaha u naxariistee, waxaad geliseen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dadaal, guclo orod, shaqo badan oo guuro iyo habeen dhexba leh. Farxad bay ii tahay inay maanta isu helno fursad aan ku dhegaysanno taladiinna, idinkuna mahadnaqno, waxaana kaga baranno casharada ku duugan shaqadii arrimaha dibadda ee aad qaranka ugu soo adeegteen. Marka dal aan la aqoonsanayn aada matalaysaanna way ka sii culays badan tahay. Sidaa awgeed waxaan idiin aqoonsannahay inaad tihiin mujaahidiintii diblomaasiyadda Somaliland. Waxa aad isaga soo kala dambayseen shaqo fiican oo sees u noqotay dhismaha xidhiidhka arrimaha dibadda ee Somaliland, waana ta noo fududaysay inaanu sii dhammaystirno oo maanta uu Alla inagu guuleeyey aqoonsigii koowaad, kuwo kalena aynu filayno insha Allahu. Waana sababta aan idinku yeedhnay kulankan mahadnaq iyo talo iyo wax isweydiin. Ciddii aan xogogaal u ahayn shaqada ay Somaliland qabsatay iyo dhowhanayaal ayuunba aqoonsigeenna ku noqday uqaadan waa iyo kedis. Cidda kale oo kasta way filaysa. Waa aqoonsi ka dhashay dadaallo isbiirsaday oo intiinnii madashan fadhida mid kasta wax ku darsaday. Taas ayaanu ku sii kordhinay dadaalkayaga iyo istiraatiijiyaddii diblomaasiyadeed ee sii dhammaystiri lahayd. Alle mahadiina waa inoo midho dhashay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay ku dhisan tahay iskaashi, istixgelin iyo dan wadaag. Gaar isuma faquuqayno, albaabadayada ma xidhayno oo dunida oo dhan ayaanu la macaamilaynaa. Cid kasta waanu wax la qabsan karno diyaar baanu nahay, iyaguna niyadsami iyo wanaag iyo wada shaqayn noo haya. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil ee aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, diyaarkana u ah inay la yeelato iskaashi labada dalba dana u ah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union. Dadka waynu isaga dhownahay, waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya, yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Ummadda Somaliland waxaan mar kale u caddaynaya in siyaasadda xukuumaddaydu ay tahay daahfurnaan, wadatashi, ka faa'iidaysiga waayo aragnimada haldoorka bulshada iyo tixgelinta fahamka dadweynaha. Sababtaas ayuu ku yimi kulanka wasiiradii hore ee arrimaha dibadda, waana aan sii wadi doonaa kulamada si aan u dhegeysanno haldoorka, culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda. Waxaan kaloo aan tixgelinayaa, insha Allahu fulina doonaa talooyinka ay soo jeediseen. Ugu dambeyn, taariikhdu waa mudan iyadoo markhaati nool ah. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland cida kuma muransanaa inuu 960-kii 26-kii Juun boqortooyadii Ingiriiska ka qaatay xorriyaddiisii. Meel walbana way taal, madxaf kasta way taal, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa way taalla, bugaagta taariikhda way ku qoran tahay. Cidda dafiraysaa iyadaa lugooyo isugu filan. Annaguna jiritaanka iyagu waa khad cas oo lama taabtaana. Somaliland way guulaysanaysaa, dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Guul iyo gobonnimo waarta ayaa shacbiga Somaliland uga baryayaa Ilaahay. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtidu, maanta cadowgeenu intii hore uu ka batay, kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayey way soo baxeen. Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu cadaawadda iyo colaadda aynu ka hortagno midnimo qaran. Shacbigayga waxaan soo jeedinayaa midnimo, midnimo, midnimo,